Maanta oo Talaadaha waxaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho ay dib ugu furmaan wadahadallo ay yeelanayaan golaha mustaqbalka iyo dowladda federaalka, kaasi oo diiradda lagu saari doono siyaasadda iyo doorashooyinka wakhtiga kala guurka. Shirkan oo dabajooga dadaalo muddo socda ayaa waxaa markan si wadajira isugu imaanaya dhinacyada miisaanka ku leh siyaasadda iyo taageerada caalamiga ee Soomaaliya, kuwaasi oo kalaha golaha mustaqbalka, Puntland, Jubbaland iyo madaxda samato bixinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Turkiga oo door dhexdhexaadin ah ka leh, iyo danjiriyaasha caalamiga ee reer galbeedka oo madashan goobjoog ka noqonaya ayaa waxa ay diyaar ku yihiin magaalada Muqdisho. Kulankan oo albaabada u xidhnaan doona ayaa la sheegay in diiradda lagu saari doono isku soo dhoweynta aragtiyada kala duwan ee ku aadan doorashada iyo maareynta kala guurka, iyadoo sidoo kale sidii dowladaha saaxiibada ka ah Soomaaliya, gaar ahaan Turkiga iyo reer galbeedka, ay door hufan uga qaadan lahaayeen damaanad qaadka iyo fulinta qodobada kasoo baxa wadajirka wadahadalkan. Dhinaca kale, dowladda waxay wadahadalkan hogaaminaya, sida wararka ay sheegayaan, ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad Saalax Axmed Jaamac ay weheliyaan wasiirka cadaaladda, arrimaha gudaha iyo waxbarashada, halka madasha mustaqbalkana ay matali doonaan, sida wararka ay sheegayaan, Maxamed Dhabanacad, Cabdirashiid Jire, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdiraxmaan Cinte iyo taliyihii hore ee nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, sida wararka qaar ay tabinayaan. Wadahadalladan ayaa la sheegay in loogu gol leeyahay sidii laisugu soo dhoweyn lahaa aragtiyada kala fog ee xubnaha mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, loona damaanad qaadi lahaa qodobada kasoo baxa fulintooda sida loo gaaro wadahadal dhammaystiran oo buuxa.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.